Timamkii Xamar waa ka dhex bilaabatay. Gabadhan iminka halkaas kaga muuqanaysa Luusiin ayaa la yiraahdaa, oo haatan dhowaanahan waxay doonaysaaba toddobaadkan ama toddobaadka ku xig way doonaysaaba inay xaflad weyn ee caasimadda magaalada Muqdisho ku dhigato ayay doonaysaa. Sidaad ogteedna heesna waa loo soo qaado, haatanna baraha bulshada haysata. Hees ayaa loo soo qaado baraha bulshada haysato, markaa TikTok saas u wareejisaba iyada ayaa kaa soo horbaxaysa. Laakiin waxaasba waxaaba ka daranba oo xafladaheedii iyo heesahan haatan loo qaadayo, waxaaba ka daranba habeenkii xalahaa dagaal ayaa dhacay iyadii gabadhaas halkaas iday kaga muuqanayso Habi Axmed la yiraahdo. Dagaal labadooda u dhexeeya ayaa dhacay oo xalay caasimaddu waa la yaaba, marba ayaaba lasiiraba laba ciidan ma is horfadhiyeen, laba ciidan miyaa is horfadhiyay mar ayaaba lasiiraba, maadaama xabadaha dhacaya xalay caasimadda qeybaheeda kala duwan la yaababa. Xabadaha waa la yaaba maadaama waqti dambe dagaalka iyadii Habi kusoo aaday, waqti dambe uu kusoo aaday, xabadihii marka dhacay ayaa la yaababa. Tiktokero caan, tiktokero kaloo caan oo iyada la socdana cagta iyo wax ka dayeenoo ninkan Saadaq uu kamid yahay, cagta iyo wax ka dayeenoo marba ayay waxays yiraahdeenba waxaanay dagaal laba gabdhood isku gacan qaaday waaba ka wen yihiine, magaalada miyaa dhinaca laga soo galay oo nimankii argagixisada ahaa miyaa magaalada dhinaca ka soo galaba xalay? Marka waa la yaabay. Ilaa haatan aan kula hadlayana dhacdada labadan gabdhood oo dagaalkood la xiriirana meel walbana, saaxiib yaal, haatan aan kula hadlayo waa laga qaxweynaya. Haddii hoteelada haalida, haddii meelaha laiskugu yimaado oo lagu qaxweeyey, siyaasadii lagu falanqeeyey, wax walba haaleedba sheekadan ayaa la hadlahayaa, maadaama ee dagaalkoodii uu sababa in xabado, saaxiib yaal, rido, islamarkaana xaaladdu ay sii adkaato. Haase haatee intaa marka faahfaahin aadin ka hor ayaa iminka marka su-aalo hordhac ah ayaan dabcan muuqaalka kusoo qaadanaya. Maxaa ka jira in labadan gabdhood ee xaaladooda iminka sii xumaatay? Barnaamijka ayay ku daawan doontaa. Dhanka kalena maxaa ka jira isla xalay Macalin Mahdi inuu go-aan uu qaato labadan gabdhood xabsi dhigo oo go-aan uu ku qaatay laakiin laga fujiyey? Iyana maxaa ka jira? Muuqaalka ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kalena maxaa ka jira in xaaladda haatan ay gaartaba ee qabiil ay gaarto magaalada Muqdisho maanta ilaa beri ee xaaladdu sii xumaan karaysana? Iyana maxaa ka jira? Muuqaalka ayay ku daawan doontaan. Haasaatee dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaa oo sii sheergareeya. Bal haddaad yaaban tahayna aragtida waa muhiim. Wixii dagaalka labadan gabdhood iyo kaaga baxay iyo xabadahan xala dhacay iyo xaaladda guud sida kuu muuqan karayso, qaybta commentiga adaga ayaa iskale. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiinba bilihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho dadka caanka, gaar ahaan TikToka ku jira, bilihii ugu dambeeyay xaaladooda waa sii adkaanaysa oo mar marka dambeysana iyagu qof ka mid ah ayaa wax la yaab la soo bandhigayay ama la imaanayaba. Haddii noqon lahayd in dhexdooda dagaalaan la xiro, haddii noqon lahayd in gariiqaan oo hadlo arrimihii ciidankii howlihii ka dhex dhamaa waa la xiro, haddii noqon lahayd markaas qabsi guud oo dhexdooda, haddii noqon lahayd waxaasoo dhanba dadka caanka TikToka ka ah ayaa markaa sababay. Oo haatanba waxaaba laleeyahayba siyaasadihii guud ee dalka markii laga soo tago, siyaasadda guud dalka markii laga soo tago, dadkan caanka ee baraha bulshada ku jiray, wiilal gabdho leh oo gaar ahaan kuwa TikTok weeyaane, iminka waxay noqdeenba dad dhibujooga, dad dhibujooga mar walba banaanka yaala ayay noqdeen. Oo haatan meesha istaagtaba iyaga ayaa la hadlayaa. Haatan marka waxaa soo korortay in gabadha la yiraahdo Luzina iyo gabadha la yiraahdo Habi xalay waqti dambe is gacan qaadeen, isla markaana sinaba loo kala fuji waayo, sinaba loo kala fuji waayo. Dhaawacyo halis ah ayaa laba dhinac gabdhaha soo kala gaaray, dhaawacyo halis ayaa soo kala gaaray. Oo haatan waxaaba laleeyahayba gabadhii Luzina ahayd ayaaba daran, maadaama dhowr jug ay ku dhacdo oo laleeyahayba xataa niman ayaa u gacan qaaday, niman ayaa u gacan qaaday. Gabadhii kalena Habina iyadana dhaawacyo badan ayaa dhanka wejiga kasoo gaaray. Markii labadooda markay sidaas ku gacan qaadeen ayaa marka ciidan meesha ka dhowaa goobta dagaalka intay soo gaareen ee rasaas ooda ka qaadeen, rasaas ayay ooda ka qaadeen. Marka waxaa lagu soo waramayaa in dhalinyaro kaloo caan oo barta TikTok ku jira ee gabdhahaas la kala socdeen iyaguna cagta wax ka dayeen, iyaguna iyo cagta wax ka dayeen. Markii xaaladdu adkaatay, rasaasta aada loo riday, labadii gabdhoodna ugu dambeyn la kala fujiyey, ayaa marka Macalin Mahdi ayaa arrinta soo farageliyey. Isla markiiba go-aan wuxuu ku qaatay in labadooda xab soo dhigo, in labadooda xab soo dhigo, isla markaana uu yiriba haddii dhacdadan mar hore aan ka hadalna mar kale ay soo noqotay caawa looma kala baxayo ayuu yiri. Laakiin si damiin ahaana ayaa ninkaas odayga marka lagaga furtay labada gabdhood. Haatan marka waxaa lagu soo waramayaa in sheekadii xumaatay oo odayaal labada gabdhood kasoo kala jeeda qabiil ahaan ee haatan arrintii gaartay. Waxaaba leeyahayba maanta ilaa beriba xaaladdu way xumaan karaysaa oo dagaalku waa sii kordhi karayaaba. Ogaada, dumar dagaal ay ka dambeeyaanna sinaba uma dogo, sinaba uma dogo. Haatana xaaladdu waxay maraysaa marka In laisku sii hanjabo ayay maraysaa, in laisku sii hanjabo ayay maraysaa. Marka mar kale macalimaada ayay sheekadu gaarto, haatan isagii ayaa mar kale lehba haddiiba arrinta dagaal iyo qabiil ay gaartaba, aniga labada gabdhood ha lagu soo wareejiyay ayuu leeyahay, toos maxkamadda ayay kaga soo muuqanayaan ayuu leeyahay, oo xabsiga dhexe ayaa loo dhaadhicinayaa. Ninka odaga ayaa mar kale sheegayaba haddiiba arrinta halkaasi u gudubtay, markaana aniga waxa iga dhaama ma jiraan, anigu waxay dhaama ma jiraan, aniga ha lagu soo wareejiyo ayuu leeyahay. Marka dagaalka marka labadan gabdhood u dhexeeyay xaaladii la xiriirtay halkaas ayay marka saaxiibayaal iminka maraysaa. Dhanka kalena gabadha Luusiinana toddobaadkan ayay doonaysa marka inay xaflad weyn dhigato, isla markaasna hees baraha bulshada qabsatay ayaa loo soo qaaday, iyadoo marka sidaas kaga damaashaadaysa hoolahda aan ka qasnayn ayaa marka dagaalkani xalay gabadhani kusoo qaaday iminka soo kordho. Marka waxaaba laleeyahayba xafladii dhigan lahayd iyo damaashaadkii wixiiba waxaa iminka qariiba dagaalka iminka soo kordhay, dagaalkan iminka soo kordhay ayaa qariyey ayaa leeyahay. Dhanka kalena warar hoose oo soo xoogeysanaya ayaa sheegaya haddiiba marka macalimahdii iminka uu leeyahay labada gabdhood waa xiraya, haddii sheekada odayaal ay qabiila gaartay in laisku soo hanjab ee gaartay, labada gabdhood waa xiraya maadaama uu leeyahay. Warar soo xoogeysanaya ayaa iminka sheegayaba in Luusina maalinta beriya Nairobi ay doonayso inuu baxsato, isla markaana xarigan ay doonayso inay ka baxsato. Warar soo xoogeysanaya ayaa iyana sidaa sheegaya. Dhanka kalena Habina dhaawacyadii soo gaarana warar ayaa sheegaya in xaalad adag ay gashay, maadaama dhaawacyada dhanka wejiga u badanyihiin, iyaduna waxaa la leeyahay mid kamid a isbitaalada caasimadda ayaa lagu dabiibaya. Daawadayaal, xaaladan adag oo labada gabdhood la xiriirtay wixii kusoo korbartaash ku hay muuqaalkana sii shargaray.